Xilli kasta, waqti kastay ku tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa casharadeenni yaryaraayo koob koobnaa. Waxaan idinkala hadlayaa xaaladda amniga waddanka la yidhaahdo Somaliland. Ilaahay ha xifdiyo waddankaas, ilaahayna ha barakeeyo. Muddo fara badan buu wuxuu ku soo naaloonayay khayr iyo amni iyo xasilooni adduunyada oo dhan laga sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadgelyada iyo quruxda iyo wanaagga in Ilaahay uu sii xoojiyo reer Somaliland iyo Somalilandba. Xaggee bay sartu ka quruntay baa la yaa xilliyada qaar markay wax dhacaan ay dhacaan ay dhacaan ay dhacaan, yaa la yidhaha, war xaggee bay sartu ka qurunsan tahay? Sartu meeshay ka qurunsan tahay annaga ra'yigayaga, garaadkayaga yaree liita, waanu sheegaynaa. Sidan oo kale marka ay dhacdo cillad noocan oo kale ay timaado, amni darraa, dee waa la howlgalaa. Marka la howlgalana dee wixii la qaban karo ee wanaagsan ee dadka amnigooda iyo maxay tahay hantigooda iyo sharafkooda lagu ilaalinayo yaa la baadi goobaa. Hargeysa waa la yimi, waa la isugu yimi. Hargeysa waxay noqotay meel objective area, wax la objectivo ayay noqotay. Waa meel target ah oo la doonayo dadka in lagu kala shaki geliyo oo la isku diro. Waxaa jooga wax alla wixii cadow ahaa oo ka imanaya waddooyinka furan ee Awbarre iyo Togwajaale iyo tan kale, waddooyinka kaleba iyo qaab diyaaradeedba way ku imanayaan. Guryo waaweyn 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 baa wax laga kareeyey masallaha. Boorsooyin lacaga oo ordaya oo saad ah oo hawada marayaana way jiraan. Guryaha dumar baa lagu xareeyey. Dumarku waa dad dumar, dad dalkan u dhashay oo gaajo looga faa'iidaysanayo. Rag baa maraya dhulka cadow ah. Nin walba waxa lagu yidhi googorad naageed ku gabbo. Waxaa tira heblaan qabaa, heblaan qabaa, heblaan mehersada, heblaan. Guryaha masalaa laga kireeyey iyo guryaha laga kireeyey meesha laga Jigjiga Yar, dhaqdhaqaaqooda wuu gaaban yahay. Gudahana waa lagu jiraa, waa laga buuxaa. Qaadkaa la laba dhigayaa, badeecaddaa la laba dhigayaa, hablaha yaryar ee kala gaargaarkaabaa la laba dhigayaa. Dhulkaana waxa fadhiya ciidan abaaliisa. Wax alla wixii howlgalaha ay fulinayaanna dad dalka u dhashay oo muwaadiniinaba noqonaya fududeeyayaal oo looga faa'iidaysanayo duruufo dhaqaale, duruufo dhaqaale. Guryuhu waxay ku yaalliin meel walba oo Hargeysa ah, waxaanay u badan yihiin Jigjiga Yar meesha la yidhaahdo iyo Masallaha. Waa guryo waxa lagu leeyahay xitaa aan jabaq lahayn, gaadhiguna ordayin baa gelaya oo muraayadu u dallacan yihiin. Gudahana howlgallaa ka socda, kaamarooyin baa dadka qaar laga duubayaa. Waa noocyado qaababka dadka u howlgalaya. Waa sirdoonno weeye, waa sirdoonno laga soo diray dhulal la ogyahay iyo qaar inaga mid ah oo ujeedo badan ah oo siyaa macnaha dhagar maxay 7000 oo nooc isugu jirta, isugu daaban ku howlgelaya. Waxaa igu maqaalaa ninkii dalka haystay wuxuu yidhi Maraykan baan qabanayaa, Donald Trump bay casuumay. Waa waxyaalaha dadka loogu sheekaynayo. Anigu beritaan tegayaayo Donald Trump bay casuumay. Odayg yara Abu Khaliifaan uga tegayaa meesha. Odayg yara gacmaha sidaa isu saarsaare Abu Khaliifa leeya. Ayaan darrada dhacday ayaanu dadka kala hadalnay, ayaan ka wacdinay, aan fagaaro faqiyo fagaaro baanu nidhi war ka daaya, nalaga maqli waayey bay ka mid tahay. War ka daaya baan, war ma istaahilo, war ma istaahile, ka daaya. May, waa diblomaasi, hebel kalena waa diblomaasi. Waa orfanadii, ciyaalkii orfanadii, ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre, kuwii farhungurida u yara xarxariiqi jiray, Biribaatiyada intay ka yara baxeen ama BBdii berigii standard sevenkii sixka marka ay intermediate markay ka baxaan la odhan jiray iskuulka tababarka macallimiinta ee Lafoolaa la geeyaa. Dabeedna ninku odhan jiray Lafoolu ka soo baxay uu la odhan jiray ayaa meesha isugu yimi. Haatan iyo dan ma guryaha loo daaday oo guri walba loo daaday, guryaha la karaystay oo cadowgaa dalka aan lahayn. Hebel waxaa lagu odhan hebel waa muwaadin oo waa qolo hebla. Qof cadow ah oo khaarij canil qaanuun ah oo khawaarij ihi, khawaarij khawaarij dhalay, muwaadin ma noqon karo. Inan buu qabaa kuma noqon karo. Barkhad Batuun baa u yeedhay kuma noqon karo. Kismaayuu ka yimi waa midgaan kuma noqon karo. Waa hawlo oo waa Jigjiguu ka yimiyo Barkhad Batuun baa kuma noqon karo. Waxaan arkay anaad ugu qosol ninkii Qaasim ee Caliyaro Cali u fadhiyey magaalada Hargeysa ee tuuga ahaa, ee ninkii Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ee isagana ay isku qolada ahaayeen waddooyinka Somaliland haysan jiray, isagoo xilkii haya wiil imika Xamar joogo, yaa wuxuu ina leeyahay dad baan keenay meesha. Waana ninka muqaawalka dadka kaga safriya Hargeysa ee geeye Xamar ee yidhaahda shaqooyin baa laydinku abuuraya, halkan waxba ma yaaliin. Ma meeshan qallalan, ma meeshan aan muuska lahayn, ma meeshan babayga lahayn, ma meeshan aan macsarada lahayn? Wax alla wixii dad joogay muqaawal baa lagu kaxaynaya, dadkoodii iyo dalkoodiina waa la nacnacsiinaya. Hadhowna waxaa la doonaya iyadoo naagta iyadoo baali kaadi weynahoo bahashii xidhan, guntiino xun oo uraysa oo futada iyo afkaba laga soo dalooliyey oo kaamarooyin laga soo duubay ayaa lagugu soo celinayaa. Markaasaa loo leeyahay waa Caasho Juusto. Haa, adiga aniga iyadoo noo noo nooda haysa. Guryaha waa laga buuxaa. Kuwo kaloo tababara ku maqan oo Xamar lagu soo dhala rogayaana way jiraan. Oodi haadaba halkeeda haadabay Soomaalida hore tirahdo. Macnaha ummadda jabta ee qab jabta ee qaran jabta ee qalbi jabta ee caqli jabta ee ayaa looga faa'iidaystaa in sida la doono laga yeelo. Waa maqli jirteen Farmaajoole sida shaydaanka dadka halkaasaa laga soo galaa oo halkaasaa laga soo gala oo halkaasaa laga soo galaa. Anigu waxaan idinka yaabayaa naag baan idinka yaabayaa, naag uraysa oo hooyadeed wastaa oo qabxada oo qaadiya badeecad la haliilaysa ayaa laydinka soo gelayaa oo yaroo qaada inta loo qaado. Raggiina waa wada dhusanuug, maqaaxi baa la wada fadhiyaa. Markaasaa ninku wuxuu arkayaa kabadh buu fadhiyaayoo 10 baa fadhiya, ma awoodo inuu intuu bistoolad la kaco tobankaaba isu mariyo, tobankaba inuu isu mariyo, madaxa ka wada tuugto. Saf bay saa ugu jiraan iyagoo qayilaya, inuu madaxooda saa ugu beego 10 u kala boodo ma awoodo. Waana 10 wada cadow ah, waa cadow. Ka ugu yar baa odhanaya ogaadeen isagoo odhanaya shiikhaal baan ahay, qodob baan ahay, shiikhaal baan ahay. Mid baa wuxuu odhanaya aniga hooyaday waa Isxaaq, aniga askari faqash baa i dhalin, nabad sugidii ina Cabdilaahi Xasan waxaan ahay, ina Cabdilaahi. Anigu shaqoolada waxaan qabaa inuu wado nin la yidhaahdo nolol ku ogaayo Baar Siciid Faarax Dhahar walaasheed qabi jiray, Baar Siciid Faarax Dhahar oo baarlamanka ahayd, nin walaasheed qabi jiray oo marna qabi jiray gabadh ina Musacara ahayd oo ninkii agaasimaha guud ee ahaan jiray salo alxabiib, agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha gudaha dowladdii Maxamed Riyaale, nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cajab, inaanu dhalayna qabi jiray nin Cabdilaahi Suubiya la yidhaahdo, Cabdilaahi Xasan Duulduul oo murursada ah oo dhaqanadan iyo taqaaliidda dadka Isaaqa aad u bartay oo niise la shaqayn jiray oo Burco dhowr jeer ka howlgalay, oo aan anigu tuumo fara badan u qabo ninkaasi inuu howlgallo fara badan dalka ka fuliyey yaan qaba dalka intan kasoo maqnaa inuu kusoo noqday. Marka howlgallaa soconaya, howlgallaa soconaya. Dilalkan marka la sameeyo ninku meel, qofku meel buu u cararaya. Iminka waxba waaba la xoojiyaa layo, qofka inta la dilaa mindi la dul saaraya baa la ama meel kale qofka lagu soo dilayaa oo dabeedna gawaadhi baa lagu soo qaadayaa, dabadeedna meel baa lasoo dhigayaa. Waa dilal dadka waxaa u fulinayaan oo rag habaysa weeye oo dacamkoodii maaliyadood haysta oo gabaadkoodii haysta oo hubkoodii haysta oo dadkii wixii gardaadinayay dembiga ku gardaadinayayba haysta wey. Ana waxaan leeyahay Kaa ay bilaabeen ku lamid aha la bilaabo. Meel wal kabadh walba way ku qayilayaan, waxay fadhiyaan guryaha, guryaha loogu daato. Waxaan leeyahay shacabku dowlad yaanu waxba ka sugin, dowladda Ciro waxba ha ka sugina. Ee la leeyahay Donald Trump baa casuumay iyo bahabahaada radiogaa gobdeeq u shidan, annaga nooma shidee, annaga mid Ilaahay baa noo shidan oo waanu fahmaynaa halka dadka laga qadaadi wareemayey. Waxaanu leenahay ka dadka u dhashay, dalka u dhashay gardaadinayana hala dilo. Kuwa aan dalka u dhalan ee koytada ah, reer Xamarka waxay koyta yidhaahdaan, foreign, waa dadka foreignska ah ee yimid dalka ee la soo geliyey. Eegta, inta badan waxay yidhaahdaan ma hadallo, sidaan xogta ku hayo, si aan qofka lahjadiisa loo fahmin way aamusan yihiin. Kabadhaday fadhiyaan, waan idiin sheegaya, Jigjiga Yar kabadh walba oo way fadhiyaan. Naagaba naagtay ka qurux badan tahay bay ku daba qayalayaan. Haddaa aragtaan nin macal weyn ama inan yar oo food duuban oo si kale usoo xiirtay oo idinka midab duwan, inta badan midabkiinaaba iminka leeyihiinoo ka hadliya, idinku shuqo shuqeeya. Ka dhinac fadhiya muwaadinka ha shuqo shuqeeyo, codkiisa ha fahmo, lahjadiisa ha eego. Markuu sugo ama telefoon ha qabsado ama bistoolada la wada haysta, nin walbaaba nin ha ku dhufto oo dabadna ha iska dhaqaaqo. Iyaguba suko dadka laynaya dhaqaaqaya ee qac kaga siiyo, hadda dhaqaaq dad doonta mindida dul saara. Waxaa loo baahan yahay dadkaa gacanta wanaagsan ee Ilaahay gacantooda uu barakayn doono inay dalkooda u adeegaan oo ay u khidmeeyaan. Boliis xumo musuq maasuqa uraya nijaasa, askari xunoo taraafig ah oo TB qaba, waxaa waxbaa ka sugina. Nin walowba haddaanad hubaysnayn, mindi wanaagsan wanaagsan oo qurux badan oo si fiican wax u goynaysa qaado. Waxaa jiray nin Jigjiga lagu dilay oo Jibriil Abukora oo Jigjiga wax ku dilay dhowr iyo kontomaadkii oo laga sheekeeyo oo buuggan la yidhahdo Search for New Somali Identity uu ku xusay Xuseen Cali Ducaale. Waa ninkii dilay suldaankii iyo Baraha. Nin Jibriil Abukor uu ahaa, waxaa lagu deldelay meesha la yidhahdo Herar. Dee raggu mindibu wax ku dilaya markuu xorriyadda u dagaalamayo ama gobonimadooda u dagaalamayo. Muxuu ka dagaalamay ninkaa Jibriil Abukor? Deegaanadoodii oo la damcay dad kale in lagu beero oo la siiyo, isirsifayn buu ka dagaalamayay. Waxaan leeyahay masallaha guryaha waaweyn ee laga kareeyey iyo hablaha mid walbaaba ay isa soo qaacay intay soo shidatay iyo balaayadaas ku soo waxaysay ee qayalaysa ee laydin odhan doono waa ina hebel hebel, waa ina hebel hebel maaha, waa foosto, waa dhagarqabto, waa dembiilay. Nin dambe oo gogolada idinka celaysa ayaanu jirin. Jigjiga Yar waa la mid. Bisinka u qabsada. Booliis waxbaa ka suga, ha u yeedhina booliis, meydkiisa un ha loo yimaado, way yaacayaan. Haddii afar laga dilo ama shan la dilo, waxa igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahay, way yaacayaan. Inaan wallaahi kuwooda baarlamanka joogay Qaasim ugu horeeyo meel laga dilay hala garan waayo, meel laga dilay hala garan waayo. War hawlihiina qabsada oo shaqaysta oo dadka oo dalkiina iyo amnigiisa gacanta ku dhiga. Haddii kale waxaad tirahdaan Abu Khaliifa Maraykan qabanaya iyo lithium baa macdanta la helay. Waa Ciise Muuse meydadkooda iyo dadkooda in lagu laayo. Meyd baa la qaadayoo Jabuuti loo qaadayoo labadiisa indhood baa la doonaya in laga ogaado, labadiisa indhood ayaa la doonaya in laga ogaado qofkii dilay, oo dadku way ogaayeen. Maxaa la Jabuuti hadday doonayso iyadaaba kulaynayso, sirdoonkeeda baa meesha ka howlgelayay. Macawaan baa war dalka qaabkii laysaga horkeeni lahaa, dadka sida laysaga horkeeni lahaa baa la wadaa. Shacabku sharciga gacantiisa isagoo ha ku qaato. Nin walooba ishubee oo diyaargarow. Small army waxaad haysataan qaata. Booliis waxbaa ka sugina, Cirka Gurgurana waxbaa ka sugina, Abu Khaliifana waxbaa ka sugina. Wax wasaarad lagu sheego iyo wax mas-uul ah Oo uu ninkaas magacaabay, ninkaa wasaaradda warfaafinta jooga mooye, waxa igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahay mas-uul kale oo magacaaban oo uu ninkaasi soo magacaabay inaanu jirin baa wallaahay oo bilaahay oo tallaahay. Oo inankaa yar Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh iyo baaba. Waayo, qofka mas-uulka ah ama hogaamiye ahi dadka ku xeeran unbaa la arkaa, la eegaa, dabadna waa la gartaa qofka uu yahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaaba anagu hore waanu naqaanay. Dadka uu soo xushay uun eega qiimo sida ay yihiin. Kaa yar wasaaradda cadaaladda iyo isagu waa isku mid. Mid yaro toljeclaa ma aragteenoo markuu hadlaya aad moodayso inuu iminka daami ka soo baxay. Waa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahaya iyo Ciro waa isku group oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay og yahay. Tala xaggiina soo jirto, talo yaa xaggiina soo jirta. Hameyd baa la qaaday, meyd baa la aasi kari waayey, Jabuuti baa loo qaaday, indhaha laga soo sawirayaa, shimbir baa halkan dhaqaaqday. War waa la buuxaa Hargeysa, idina rubuc rubuc jaada baa ninka cadowga ah ee caawa doonaya inuu wax dilo yaa ninka Isaaqaa rubuc jaada ku ballaminaya. Markaasuu rubucaasu inta qoraxdu dhacayso yuu ku ammaanaya uu leeyahay waa hebel hebel balaayaa ka dhacday, heblaa dhashay, wakaa dhashay, waka waka. Waa rubcaa wada murtasiq iyo calooshadoo shaqaystayaal iyo xayawaan. Naagtiina hadday murtasiqad noqotay, raggiina uu murtasiqiin noqday, sidee dal lagu ahaan karaya? Eritrea oo kale ma la noqon karaya? Badahaaga ma la difaacan karaya? Dhulkaaga ma la zarci karaya? Dhaama ma la samayn karaya? Injineero ma noqon kartaan? Dhulkiina ma dhisi kartaan? Bridge ma samaysan kartaa sida Eritrea? Mise nin walbaaba ftada walaashii buu karayn doonaa intii hooyadii siday ku socoto. Wadaniyada way dhimatay, lexejeclo wadanna way dhimatay. Nin walbaaba waa maxaan cunaa iyo halkaan wax ka gaada iyo halkaan wax ka xadaa. Waa halkaa uu dacaara la soo taagay uu leeyahay cashuurtii wadankan qaybtaydii qaatay, tukalena waaba usii bo-ayaa, waaba doonaya Caare. Aniga waa saaxiibkayoo wax kale kuma, inta badan runtaan ku jecelahay. Qofka hadduu runtiisa iska sheego, gobanimaday ka mid tahay inuu qofku inuu runtiisa sheego. Markaan waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu og yahay oo Ilaahay wuxuu og yahay inaanay sidan ku dhalaynin oo ku qurux badnaan. Aarashafal buu soo wadaa. Eeg Ciro, waxaad kaga eegtaa ka yaree Khadar Dhukur la yahay qaslaya maamalyuun, eeg intaa kaga quso. Waxaad kaga eegtaa bal qofka Muniir microphone. Waxaan heshiisiiyey islaantii sida farta ka gelisay bahashii iyo heble heble iyo heble heble iyo islaantii bahashii ftada ka gelisay farta.